Soo dhow wasiir, kadib bal waxaad tafaasiil naga siisaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxay dadaal ku bixinaysay arrimihii daadejinta maamulka iyo nidaamka dowladaha hoose. Bal iyo waran, ilaa hadda imise degmaa idiin hirgashay oo aad dhaqan geliseen nidaamkii dowladaha hoose, kuwa idiin dhiman, bal dadka la wadaag.
Waa saaxib, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya, subax wanaagsan adiga iyo saxaafadda saxaabada kale. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose shaqo howleedkeedii ku saabsanay daadejinta dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle meel fiican ay marayaan. Ilaa hadda waxaa dhaqan galay oo hadda shaqeeya labo degmo, waxaana soo gabagaboobay consultationada lala sameynaya wada tashiyadii bulshada ilaa iyo lix degmo. Laba ka midna hadda waxaan bilaabaynaa weegan gudihiisa insha Allah. Meel fiicanayna marayaan saaxib.
Waa tahay. Marka waxaa qabadaha oo aad la kulanteen ma jirtaa tan iyo markii aad hawshan bilowdeen daadejinta nidaamka maamulka, ama aad kala kulanteen dadka deegaanka ha noqoto ama dadka iyagu maamulada deegaanka ah, wax caqabada oo idin hor istaaga ma jiraan?
Mayane, wax caqabad ma jiraan, laakiin dowladnimada in la fahmo oo dadku ay dowlad waxa aan wadna laga gartaan waa laga yaabaa inay waqti qaadato oo dadku ay u hoggaansamaan ama ay aqbalaan in ay isdoortaan, in la baro in si la isku dooro lahaa iyo fiican tahay in la soo doorto golo deegaan. Fahamsiintada waqti qaadato, laakiin wax caqabada ma jiraan insha Allah.
Waa tahay. Dadku marka sidee idinla fahmeen, wasiir?
Dadku waxa markay cusub yihiin dadka waxay u baahan yihiin barashadeeda iyo waxay u baahan yihiin maxaa ka soo bixi doona qof walba isleedahay, laakiin hadda markii la sameeyey way ogaadeen meelihii la sameeyey ku ogaadeen horumarada ka dhacay iyo si dadku isku aqbaleen iyo sida hay'aduhu uga falgaleen insha Allah.
Waa tahay. Marka aan eegno dabcan deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee Hirshabeelle, iyaga ka waran doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan gaarsiinta nidaamka daadejinta maamulka ee dowladaha hoose?
Walaa hadda dee waxaan ka soo bilownay shaqada dib u xoreynta Matabaan, shaqada horumarkana waxaan ka soo bilownay Matabaan, waxayna maraysaa meel wanaagsan. Waxaan ilaa hadda aan fahamsiinta maamul wanaagga iyo horumarka maamulka iyo dhismayaasha mashaariicda ay ka socdaan Matabaan, Maxaas, Aadan iyo Baal. Waxaana soo gabagaboobay iyo Moqokori, waxaana soo gabagaboobay facekii koowaad oo mataqaanaa dhismayaashii horumarada iyo maamuladii iyo xafiisyadii maamulada iyo amniga. Waxaana hadda bilaabeynaa meesha la yihahdo Farlibaax iyo Buuro Burde iyo Jalalaqsi iyo Mahadaay iyo Masaajid Cali Guduud iyo Raagaceelle, dhismayaashii maamulada iyo Cadalo si wanaagsan ilaa iyo mataqaanaa haddana waxaa u socdo Aadan Yabaal iyo Maxaas iyo usoo gabagaboobay. Meelaha qaarna haddeer rabnaa inaan saanadii aan bilowno, sida aan bilowno mashaariicda bilowgeedii, sida Cadalo iyo Masaajid Cali Guduud iyo Mahadaay iyo Jalalaqsi. Hadda waxaan rabnaa bishaan gudaheeda inaan ka bilowno dhismayaashii guryaha xafiisyada.
Waa tahay wasiir. Marka aan eegno dabcan maamulka Hirshabeelle waxa uu soo kordhiyey in qaar ka mid a deegaanadii Hirshabeelle ee laga xoreeyey argagixisada qaarkood degmooyin loo aqoonsado. Ilaa iyo imise degmo ayaad ku soo kordhiseen maamulka?
Waa saaxib, waa su-aal fiican. Annaga meel degmo populationkeeda uu gaaray un baan degmo ka dhigayna mooyane, waxaan soo kordhina ma jirin. Degmooyin cusub ayaa waxaa jira oo dowladdu ay wasaaraddu soo gudbisay oo golaha wasiirada ay baaskareeyeen, labada gobolna ka kooban. Degmooyinkaasna waa deegaano waaweyn oo la yaqiinay oo reer degmo gaaray. Meelaha qaarna waa garan kartaa hadde sida caamka dadka loo sheego, Raagaceel oo kale iyo Moqokori oo kale, Firlibaax oo kale, waa deegaano waaweyn oo degmo wakti dheer sugaayay ilaa kacaankii. Haddana dadkooda ay u diyaar garoobeen habka degmada, dowladduna markay aqbashay ay dhaqan gelisay iyo horumarka geysanay degmooyinkii hore ka weynaadaba iyo Halgan oo kale.
Waa tahay. Marka shuruudaha laga doonayo degmanimada maxay tahay ee lagu aqoonsanayo, haddii aad noo qeexdo, iyo wasaaradda arrimaha gudaha sharciyadda arrimahaas uga degsan?
Shuruudo waxaa jira dowladdu baasgaraysay oo degmadu ay kilomitarka degmada kale u jirto, populationka ku nool, Aasaasiyaadka dowladnimada iyo agabka dowladnimada sida uga dhaqan geli karo, degmadu inay qaadan karto hay'adaha amniga inay canshuurteeda bixin karto. Meelaha aan degmo ka dhignana waa meelo waaweyn oo degmooyinka ku awoodahay xag dhaqaale iyo xag populationba. Marka kilometer
Waa taa marka shuruudihii degmooyinka soo buuxiyeen.
Degmada degmada kale u jirto waa shuruuday kamid tahay. Dadka ku nool deegaankaas baaxadda ay leeyihiin iyo siday degmo u qaadi karaan shuruuday kamid tahay. Waxaa kaloo shuruudaha kamid a inay meeshu ay leedahay hay'adihii dawliga ah ay qaadan karta, insha Allah.
Meelaha aan iyagu hay'adaha dowliga aan lahayn iyaga ka warran, maxaa idinka qorshaysan?
Dadkeedu hadday diyaar u yihiin annaga inaan ka sameyno dad na dowladnimada mataqaanaa ay ka dhaqangeli karto oo dowladdu ay mataqaanaa ku nagaan karto oo dowladdu ay qaadan karaan sida canshuuraha iyo population ku nool iyo kilomitarka degmada kale ka jirto.
Waa tahay. Marka fariintaada ku waajahan bulshada ku dhaqan Hirshabeelle maxay tahay ee ku waajahan inay faham buuxa ka qaataan arrimaha daadejinta maamulka oo door weyn ay ku yeeshaan wasaaradda ay ka caawiyaan inay ku taageeraan dadaalada ay waddo, ka warran?
Waa mahadsan tahay. Su'aal fiican oo aan u baahnaa inaan dadka aan la wadaago waayo dadka reer Hirshabeelle, dadka dowladnimada ayaa deeqdo in dowlad hoose laga soo bilaabo dowladnimada oo ogta hadda Soomaaliya dowlad dhis ay ku jirtaa, state building ayaa jiro. Annaga waktigii hadda aan sanadii barkaan shaqada wadnayna, deegaan kasta waxaan geyn, hadday tahay biyaha, hadday tahay xafiisyada amniga, hadday tahay caafimaadka, mashaariic waaweyn oo caafimaadka iyo waxbarashada ayaan ka dhaqan gelin deegaanada. Dadkana waxaan rabnaa inay dowladnimada u hoggaansamaan, ay dowlad hoose dhistaan, ay isdoortaan. Meeshii aan mataqaanaa doorasho ina ka dhicin maamulka ka jira in lala shaqeeyo. Waxaana dadka reer Hirshabelle ku bogaadinaa deegaanadii la xoreeyey sida khawaarijta looga ilaaliyey oo aan mataqaanaa waxaan nahay stateka keliya oo deegaan la xoreeyey aan dib caqabad uga imaanin. Magaalooyinka waaweyn oo ama degmaha ama tuulaha oo shabaabka laga saaray waxay ku jiraan gacanta dowladda, waxaana ka socda horumarka. Marka waxaan leeyahay dadka reer Hirshabelle waa mahadsantihiin, khaasatan dhinaca xoreynta ay ka bilaabatay oo ilaa hadda mataqaanaa deegaanadaas nabadda ay dadka ku naaloonaya.
Aadaa.